Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadeynaa wejiga labaad ee filimka Jawan iyo maalinkiisku waa tiyaatarka uu saaray. Haddii aan saa ka sheekeysanay sida filimka bumper openingku ku furmay, sheekadiisa maxaa laga dhahay, tiyaatarada la siiyey iyo lacagaha horumariska tigidka laga helay. Then hadda xilliga afternoonkan filinaa Hindiya iyo sida dabcan Jawan maxaa u suuragalay, halkii uu jooga ayuu kasii kacay. Sidoo kaletana ganacsiga Jawan waxaa la xaqiijiyey 65 crore inuu ku bilaaban doono maalinkiisa koowaad. 70 crore inuu gaarno waa laga yaabaa qaybta af Hindiga. Sidoo kaletana Tamiil iyo Telugun waxaa la rajeynaya 5 5 crore lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono, taasoo u damaana qaadaysa waxaa le filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 75 crore lacagta nadiifka ah inuu soo xareyn doono all in the language. Laakiin waa qiyaas ku saleysan markii la fiiriyo gelinka hore iyo gelinka dambe. Haddii uu sii kaco fiidka iyo habeenkiina, kulamaa filimka uu sii kaco qiyaasta way sii badan doontaa. Hadda waxaan joognaa 65 crore. Jawan guarantee inuu u haysto in uu keeni doono maalinkiiskood waa markii wax lagu saleeyo labada gelin, subaxdii iyo galabkii markii lagu saleeyo. Meeshaasaan yaraha kano. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen update ku aadan maqaal ay kaga hadlayaan sawiran ay ka baxsheen Jawan sida uu ku furmay iyo waxa lagu sifeyn kara mashruucan. Waxay dhaheen filimkan wuxuu ku furmay si bumper opening oo waali ah. Xitaa waxay dhaheen filimkii Pathaan asiga ka bilaabasho wanaagsan. Pathaanna waxaa lagu dilaa tiyaatarada single screenska, multiplexka si isku mid oo waali ayuu Jawan ku furmay. Box Office India waxay isku jamciyeen subaxdii iyo galbihii sida filimkan uu ku furmay. Waxay dhaheen si historic ayuu ku furmay. Guarantee hadda wuxuu haystaa ay ka dhawaajiyeen labada gelin qaabkuu u socdo in 65 crore lacagta nadiifka uu keeni doono. Ogaadane, Box Office India always waa conservative, xoogaa si u adag yihiin, lacagta lacag badan ma sheegaa. Marka haddii Box Office India ay leeyihiin labada gelin sida uu Jawan ku gadmay 65 crore uu keeni karaa, ani waxaan isleeyahay saadaashayda ee 70 crore day one qaybta af Hindiga nadiifka wuu ka tilaabi doonaa. Sidoo kale Box Office India waxay soo qaateen dhaheen Shah Rukh Khan factorka filimada bumper openingka uu sameeyey lama soo koobi kara, laakiin kuwa biggest oo bumper opening ugu waalan taariikhaan uu sameeyey waxay soo qaateen dhaheen Karan Arjun, Koyla, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo sidoo kale waxay soo qaateen Pathaan. Waxay dhaheen afartaas filim waxay ku furmeen bumper opening waali oo Shah Rukh Khan filimadiisa kuwa ugu waalidsan markay noqoto nidaamka bumper opening ku furmaan. Laakiin waxay dhaheen intaasoo idilba waxaa laqay hadda Jawan sida uu ku furmay, taas oo cadaynaysa marka historically biggest opening oo bumper ee Shah Rukh Khan hadday noqoto number one inuu soo galayo filimka Jawan halbeega ama cabirka ay bixiyeen ee Box Office India. Sidoo kale shabakadan waxay dabcan ka dhawaajiyeen SRK filimkan dabcan Jawan waqtiga saxda inuu la imaaday, sababtoo ay bilowgii sanadkan Pathaan uu la imaado big action scale movie ahay, blockbuster taariikhi noqday, ayadoo hamuuntii loo qabo. Waxay dhaheen isla formuladii soo celiyo, action waali ayuu la imaaday. Sidoo kale tan waxay dhaheen SRK factorkiisa kale oo filimka Jawan libinta lagu siina waxay tahay musigada. Waxay dhaheen heesaha Jawan waa iska average sida Pathaan oo kale ma. Pathaan combinationkiisa wuxuu ahay heesihii holac ah, filimkii action ah, kambanigii YRF ah iyo SRK soo labashadiisa, waa four factors. Laakiin Jawan waxay leeyihiin SRK factorka ugu weyn ah, factorka labaad waa film action ah, heesana dabcan waa iska average. Taasoo waxay leeyihiin mar creditka uu Shah Rukh Khan ku helaya filimka Jawan waa wax waale inuu ku furmay bumper opening. Waxaa ugu wacan star powerkiisa iyo inuu odaga fahmo actionka inuu yahay meesha saxda ee lagu fakan karo. Waxay dhaheen 20-ka sane ugu dambeysay shabakadan Box Office India, waxay dhaheen Hindiya real action movies ma sameynayn, waxay sameynayaan action oo khiyaano khiyaano ku jirtay, waxaas oo filler ah. Waxaa keliya faa'iiday dhaheen oo 20-ka sane ugu dambeysay ama 15-ka sane ugu dambeysay bulaalay Salman Khan oo real action movie sameynaya. Hadda waxay dhaheen marka real action movie soo laabteen ayaa Bollywoodka badbaadisay. Pathaan oo action sax ay ka dhawaajiyeen iyo Gadar 2 action sax ah iyo Jawan oo action sax ah. Sidaa darteed waxay dhaheen kulamaa Bollywoodka ay la imaadaan real action movie, waxaa hubanti ay ka dhawaajiyeen in iskoorro waali aflaantooda ay sameynayaan, ganacsigan iska dhaaf cirka sare uu galaya. Marka uu Salman Khan oo meesha keliga ay haysto 10-ka sano, 15-ka sano ugu dambeysa leenka waa lagula fahmay mass action movie la sameynaya. Sanadoon Gadar 2 ku tuurtay, Shah Rukh Khan Pathaan ku tuurtay, haddana Jawan ku tuurtay. Waa sida saxda cabirka ay bixiyeen Box Office India. Shabakadan waxay in badan ku fiican ayagoo ka hadlayaan waaqiciga filimka iyo sidoo ku furmay, haddana waxay soo qaataan data iyo xog, waxyaaba la cugsan karo oo very interesting ka dhigayo waaqiciga fanka uu haatan joogo iyo waxyaabaha loo baahan yahay jiha ahaan, direction ahaan fanka Hindi inay raacaan. Marka hadda waxaan filaya inaan isla fahanay action ninkii la imaado oo weliba action dhammaystiran ah, buunbuunis aan caadi ahayn loo sameeyo, big scale movie uu yahay, sky is the limit, wax celin kara ma lahan. Taasi waxay ahayd maqaalka Box Office India ay soo daabaceen.
Markan waxaan soo qaadanaynaa comparison ku aadanee Jawan iyo Pathaan, gelinka hore iyo gelinka dambe sida ay ku furmeen. Picturekana waxaan ka fahmi karnaa how fast siduu Jawan ku socdo maalin koowaad inuu iska horar waaliya sameeyo. Waxaa leeyahay tiyaatarada isku mid ay keen inta badan 5600, 5800 waa iska agdhow yihiin screenska la siiyey. Saa darteed markii aan firnay subaxdii hore, sida ujeediin, Jawan wuxuu ku furmay 55 ilaa 60% all India ee Pathaan wuxuu ku furmay 45%. Galbihii markii la imaaday wuxuu ku furmay ama noonkii Jawan wuxuu joogay meeshiisii 55 ilaa 60%. Pathaan wuxuu soo gaaray 50% ayuu soo gaaray, meeshaas oo laga fahmi karo in labadan film neck and neck aysan ahayn oo Jawan uu sarreeyo. Fiidkii, evening nightka markii la fiirsho, Pathaan wuxuu gaaray 80%, laakiin Jawan wuu noo dhimaya, caawan soo report gareyn doonaa hadduu Alla idmo. Marka meeshaas markii la joogo, commentigiina ka dhiibta comparisonka labada film maxaa inay kaga baxay, maadaama tiyaatarada isku mid layahay, bilaabashada waalida ee Jawan uu badan yahay, xilliga galbihiina iska soo agdhawaadeen. Laakiin factor kalea jira, ogaada. Wuxuu yahay another factorka feestada Janmashtamiga jirta oo haddii iyo kowle fasaxyada sii bilaabana Hindiya, taasoo filimka Jawan ka caawin doonto wax waali inuu sameeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tracking la sameeyey ugu dambeeyey afternoonka iyo morningka, maxaa lacag ee filimka Jawan oo lahayay. Subaxdii markaan soo qaadan waxaan wax waali waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriya qiyaasta qiimo badan, subaxdii hore trackingka la sameeyey 12 crore ayuu soo xareeyay filimka Jawan gross moneyga markii la dhaho. Sidoo kale tan waxaa leeyahay qiyaasta qiimo badan markii la fiirsho galabkiina wuxuu gaaray lacag ilaa iyo 17 crore ayuu soo xareeyay. Markii laisku daro labadaas lacag waxaa leeyahay 28.92, 29 crore oo lacagta gross moneyga ayuu labada gelin soo xareeyay. Hadda waa subax iyo galab la maraya. Jawan 29 crore soo xareeyay canshuurta ka hor. Maxay u dhigmataa lacagta nadiifka ah? 24 crore nadiif uu haystaa. Waa hadda maalin barkeed waaye oo fiid iyo habeen ay dhiman yihiin ayuu hadda filimkan wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka ee 24 crore. Tracking lagu sameeyey 5363 show ayaa la dabagalay. Marka wax yaraa shows ka maqan sida hadda muuqato, 5600, 5800 aan dhahna. Marka laba gelin trackingka la sameeyey hadda waxaa lagu ogaaday subax iyo garab lacagtuu soo xareeyay markii Jawan gudaha Hindi la isku daro 24 crore oo joogaa. Fiidka iyo caawan wixiisa kale markuu isku darsado filimkan waxaa le marka waa tracking wax la dabagali karaa laga hadla maahane, single screenskii meelo badanaa sii dhiman. Saa darteed marka guarantee 65 crore filimkan day one cid ku haysta male sida hadda muuqato. Xogteena aan soo wadeynaa, aan soo qaadana filimka Jawan iyo sidoo kale dabcan waxaan fiirinaynaa jaantuskii aan Gadar soo qaadan jirin oo kale aan soo qaadanaa filimka Jawan. Bombay overall wuxuu maraa 44%. Subaxdii wuxuu kaga furmay 43%, galbihii wuxuu gaaray 45%, fiidkii habeenkii waa dhiman yihiin. 1347 shows ayaa laga daawanaa. Number of shows waa fahmi kartiin inta jeer lagu soo celinayo filimka. National Capital Regionska Delhi aada ugu xoogan yahay, 51.5% overall maraa labada geli markii la isku daro. Subaxdii wuxuu ku furmayay 42%, laakiin galbihii wuxuu gaaray 61% gaaray. Showskana aad u badan yahay, 1534 show laga daawanaa National Capital Regionska. Pune ama Pune 36% overall maraa. Subaxdii wuxuu ku furmay 41%, galabkii hoos soo dhacay, 31% gaaray, 491 show laga daawanaa. Waa af Hindi waxaan ka hadlaa, ogaada. Bangalore waxaa af Hindiga uu overall marayaa 39.5. Subaxdii wuxuu ku furmay 44%, galabkii 35% hoos usoo dhacay, 748 show laga daawanaa. Hyderabad oo kale markii aan soo qaadan overall waa 67%, aad u sarreeya. Waa qaybta af Hindiga waa, ogaada, af Telugu ma ahan. 62% subaxdii ku furmay, galabkiina wuxuu gaaray 72%, 573 showna waa laga daawanaa. Calcutta kale aan soo qaadan karnaa oo dabcan 66.5 uu labada gelin maraya. Subaxdii wuxuu kaga furmay 66%, galabkii 67% uu gaaray, 489 show heystaa. Ahmedabad oo kale markii aan firino 51.5 mara labada gelin. Subaxdii wuxuu ku furmay 45%, galabkii wuxuu gaaray 58%, 704 show laga daawanaa. Chennai af Hindiga keliya marka la 151 show la siiyey, 69% mara overall. Subaxdii wuxuu kaga furmay 74%, galabkiina wuxuu gaaray 74%. Qayb kale waxaa jirta, ogaada, Chennai oo lagu daawanayo af Tamilna way jirtaa. Hyderabad markii la aadan luqad kale oo af Telugu lagu daawanayo way jirtaa, laakiin tan hadda waxay ka hadleen daatada af Hindiga oo aan fahmi karno Jawan iyo halka uu dabcan u jihaystay. Akhyaare, marka aragtidiina ka dhiibta bal Jawan iyo wacdaraha uu dhigayaan soo koobeene. Gelinka dambe soo qaadan doonaa caawa hadduu Alla idmo iyo sida filimkan u gadmo, trackingka la sameeyo. Laakiin mar kaleeto commentigiina ka dhiibta day one maxaa ku qiyaasaysiin? Ani still waxaan ku adkaysanaa filimkan inuu noqon doono filimkii ugu horreeyay oo hal maalin lacagta ugu badan soo xareeya. Hadda recordka waxaa haysta Pathaan oo day two maalinkiisii kuwaa soo xariyay 65 crore lacagta nadiifka maalinkaas, maalinka Jamhuuriya ku aadaneed. Laakiin hadda waxaan qabaa maalin koowaadba filimka Jawan in 65 crore uu dhaafi doono oo 70 crore uu keeni doono. Anytime wixii soo baxo waan arki doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.